Ninkan labadiisi wiil oo rati u saaran ayuu ratigii kala cararay, kadibna meel ay jaan iyo cirib dhigeen ayuu waayey. Laakiin 20 sano kadib waxaa dhacay wax aan la filanayn, ninkanna ama kaag iyo layaab ku noqday. Waxaa kaaga sii xanuun badan markii ninkan uu wiilashiisa weynayey, xaaskiisa ayaa ku dhimatay meesha uu wiilashiisa ku waayey oo bahallo ayaa ka cunay. Qisadani waa qiso ka mid a qisooyinka ugu layaabka iyo xiisaha iyo sidoo kale xanuunka badan. Marka aad dhegaysatana waad la yaabi doontaa run ahaantii, sida aniga aan ula yaabay oo kale. Ila joog ilaa iyo dhammaadka qisadana ila dhammayso. Soo dhawaaw, koobkaaga shaaha soo shubo. Marka hore aan xabiibkeena ku salino, kadibna muuqaalka like saar, subscribe oo nagu soo biir. Aad baad umahadsantaha. Waayahay, shaaha waxaan usoo shubtay qisada macaankeeda iyo xaraaradeeda darteed baan usoo shubtay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qisadan waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisadan waxaa ka sheekeynaya wiil lagu magacaabo Waliid. Waliid waxa uu ku nool yahay dalka Sacuudiga. Markuu qisadan ka sheekeynayay, waxa uu ahaa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis. Waxbarashadiisii aasaasiga ahayd waxa uu ku qaatay magaalada lagu magacaabo Riyaad. Halkaasi ayuu noloshiisa kusoo koray. Iskuulkii ayuu soo bartay, dugsi hoose, dhexe ilaa iyo sare. Markii dugsiga sare uu ka baxay, waxa uu ahaa Waliid nin aad iyo aad u xiiseeya madadaalada, cayaaraha, waxaasoo dhan ayuu xiiseyn jiray. Marka ma ahayn nin xil iska saaraya inuu horey usii socdo. Sidaasi darteed jaamacadna ma uusan aadin, markiina shaqo ma uusan raadin. Waa la joogay muddo sanado ah. Markii la joogay kadib, ninkii Waliid ahaa waxa uu dareemay inuu xilligan yahay xilligii uu shaqaysan lahaa oo guriga waalidkiis uu ka tegi lahaa. Wuxuu raadiyaa shaqo marka, sababtoo ah saaxiibadiis qaar jaamacadihii ayay soo dhammeeyeen, qaarna waxa weye shaqay markiiba raadsadeen, waa ay heleen, way shaqaystaan, laakiin isagu waxba shaqo ah ma qabto. Sidaas darteed markaas waxa uu raadiyey oo usoo baxday inuu shaqaysto. Magaaladiibuu ku baxay, laakiin meel kasta oo uu tago shaqo waa uu kasoo waayey. Sidaas darteed ugu dambeyntii waxa uu kusoo laabtay gurigiisa, waxaana usoo baxday inuu guriga iska joogo oo uusan shaqo helin, isagoo murugsan oo xitaa mararka qaar meelaha fadhiyada ay dadka qaraabada ah iyo asxaabtu ay tagaan aan fariisan, sababtoo ah waxaa la weydiinayaa: "Ma shaqaysaa? Nin weyn waay, ma shaqaysaa?" May hadduu yiraan ceeb bay ku tahay. Isagoo gurigiisa iska jooga oo aad iyo aad u niyad jabsan ayaa waxaa dhacday ninkan maalinkii dambe aabihiis ayaa u yimid. Kadibna waxa uu u keenay fure. Furahan uu u keenayo waa furo gaari. Markuu furihii arkay ninkan waa uu farxay. Deedna bannaanka ayuu u baxay oo waxa uu fiiriyey bal waxa bannaanka yaalla. Haddii uu bannaanka tagayna, waxa uu arkay gaari aad u qurxon oo ah gawaarida lagu shaqaysto oo lagu xamaasho, alaabta lagu qaadqaado. Haddii uu arkayba gaarigii, wuu farxay ninkan. Aabihiisna wuu uga mahad celiyey. Waxa uu yidhi: "Aabba, waa mahadsan tahay." Odaygii aabihiis ahaa waa uu la baxay wiilkiisii, kadibna meel gees uu la tegey. Deedna wuxuu bilaabay inuu la dardaarmo. Wuxuu yidhi: "Dhegaysanayahow, gaarigan adiga ayaan kuu keenay, waxaanan ugu talagalay inaad ku shaqaysatid oo noloshaada aad meel isaga soo saartid. Ha ismurjin. Waxa weeye aniga intaan ku saaciideyn karo waa ku taageerayaa. Hore u soco, wiilkaygiio." Ninkanna waxa uu yidhi: "Waa yahay, aabe." Sidaasi ayuuna shaqadii ku bilaabay. Shaqadan marka uu bilaabay waa shaqo uu alaab qaadqaadayo, maadaama gaari uu wato alaab buu qaadqaadaya. Wuxuu bilaabay inuu suuqa tago, alaab ka soo qaado, dadka maaragtay u baahan in alaabaha loo qaado uu u qaadqaado. Sidaas buu ku shaqaysan jiray in door ah. Wuxuu ku shaqaystaba, maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday isagoo suuqa qudaarta jooga ayaa nin oday ah oo da'da kontomeeyada ah u yimid. Dadna waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiow, ma shaqaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, waa shaqaynayaa." Dadna waxa uu yidhi: "Alaabtaas ii soo qaad. Alaabtan tirada badan baan gatay, waa qudaar badan. Qudaartan ma raba gaaligayga inay iga hadlayso, marka adugu lacag qaado, ii soo qaad." Waxa uu yidhi: "Waa yahay adeer, waan kuu qaadayaa." Sidiibuu marka ugu soo qaaday ninkan. Marka odayga kontomeeyada jira gaariga uu wataa waa gaari noocyada waaweynka, Mercedes uu wataa, gaari qurux badan buu wataa. Marka ma rabo inuu ka halaabo qudaartii baabi'eedii iyo wixii. Wuxuu yidhi: "Aniga soo raac." Marka alaabtii markuu ku raray, wuu raacay. Siduu u daba socday, u daba socday ayaa waxaa dhacday in uu magaaladii meel ka baxsan oo 50 kilomitir camal ah inuu tegey. Markii uu meeshii tegey, odaygii waxa uu hor istaagay guri aad u weyn oo qasri ah. Haddii uu hor istaagay, albaabkii baa laga furay. Ninkana wuu ka dabagalay gaarigiisii. Markuu ka dabagalayna wuxuu arkay meeshani inaysan ahayn meel caadi ah oo ay qasri caadi ah tahay. Arrintaasi waxa ay ku noqotay mid la yaab leh. Wuxuu yidhi: "Macquul maaha, ninkani waa nin taajir ah." Alaabtii baa laga dejiyey, shaqaalihii guriga ka shaqaynaya kusoo kala orday. Kadibna alaabtii qudaartii baa laga dejiyey. Markii qudaartii laga dhigay ayuu ninka odaga ahaa kusoo jeestay. Markaas waxa uu yidhi: "Hay wiilkaygiiow, meeqa ayaan ku siiyaa?" Wuxuu yidhi marka ninkan: "Meeshu way dheer tahay, waxaa i siisaa 70 riyaal, 70 riyaal oo lacag ah." Marka 70 riyaal waxay u dhigan tahay lacag adiga $18 camal ilaa $20 wax u dhexeeya waa. Wuxuu yidhi: "Intaasoo riyaal isii." Odaygii marka jeebka waxa uu kasoo bixiyay lacag 500 oo riyaal ah. Marka wuxuu yidhi: "Lacagtan qabso." Wuu ka qaaday.
Wuxuu yidhi, adiga ayaa iskale, inta kale wiil yaroo dadaalayaa tahay, qaado 500 oo riyaal. Marka waxay ka dhigan tahay waa $130 iyo xoogaa camal meelahaas waay lacagtii. Ninkan wuu ku farxay, wuu la yaabay, wuxuu is yidhi, ayaantaanba ma aadan shaqayn lacag noocaasa. Haddana odaygii su-aal buu weydiiyey, waxa uu yidhi, shaqadani ma shaqadaada koobaada mase shaqooyin kale ayaa ka shaqaysaa? Wuxuu yidhi ninkan Waliid ah, shaqadan waa nolol maalmeedkayga, iyadan ka shaqaystaa. Dadna waxa uu yidhi, nambarkaaga ii qor, shaqo kale ayaan kuu raadinayaa. Haye buu yidhi. Nambarkiibuu ka qortay. Markuu nambarkii ka qortay ayuu baxay ninkan. Markii uu joogay dhowr maalin ayaa waxaa soo wacay nambar uusan garanayn. Haddii nambarkii uu qabtayna waxaa loogu yeeray oo la yidhi, waa inaad imaadaa meel heblaaya, meeshaas waxaa ku yaalla marka kambani, kambanigaas ama shirkadaas ayaa ku casuuntay oo kusoo wacday, noo imaw. Kadibna meeshii buu tegey. Markuu tegey baa waxaa la yidhi, dhegeyso, ma taqaanaa ninka hebel ah? Waa ninkii isaga ahaa oo maalinkii nambarkaaga yacni ii reeb lahaa oo laabta u qaaday. Wuxuu yidhi, waan aqaanaa. Waxay yidhaahdeen marka ninkaas baa kambaniga iska leh. Wuxuu yidhi, ninkaas shaqaha loo raadiyay. Marka shaqadii way kuu soo baxday, dukumentiyadaadi waxaad keen. Dukumentiyadii wixii baa laga qaaday. Deedna sidaasi ayaa la yidhi waa ku shaqo galaysaa. Meesha laga shaqaynaya waa meel 5 saacadood loo socdo. Marka shaqadaas waxaa la yidhi bishii waxaad ku shaqaynaysaa 10,000 oo riyaal, waa lacag aad iyo aad u badan. Wuu aqbalay ninkan. Kadibna waxaa la yidhi, toddobaad ayaad halkaasi kasoo shaqaynaysaa oo joogaysaa, toddobaadna waxaad la joogaysaa reerkaaga, intaasu ku talagal. Waa yahay buu yidhi. Ninkan waa lasoo qaaday, meeshii baa la geeyey. Meeshu marka waa meel baadiye ah, gidaar weyn baa ku wareegsan. Sidoo kale waa meel yacni dalxiis oo iyada dhan aan is aqoonba, aad iyo aad u weyn. Isla ninkan baa iskale. Marka dad badan baa meesha jooga. Waxaa loogu talagalay meeshan inuu ninkan waardiye ka noqdo. Laba laba ayay isugu qoran yihiin. Irid hebla waxaa ku qoran laba qofood, iridaas laba qofood, iridaas laba qofood, sidaas waaye macnaha. Markii dambe waxay isku shaqo noqdeen oo isku dhinac noqdeen nin la yidhaahda Bender. Bender waxa uu ahaa nin oday ah oo aad iyo aad u wanaagsan. Nin wuxuu ahaa marka iimaan badan. Qisadu halkan bay ka bilaabanaysaa, la soco. Bender waxa uu ahaa nin oday ah oo aad u iimaan badan. Waxaa dhacday shay kasta oo uu qabanayo ama uu ka tegayo wuxuu dhihi jiray, ilaahay baan ku ammaansaday, yacni ilaahay baan u dhiibtay. Hadduu taleefankiisa meel uga tegayo waxa uu leeyahay, ilaahay baan u dhiibtay. Lacag hadduu meel dhiganayo, ilaah baan u dhiibtay. Jaajarkiisa xitaa haddii uu ka tegayo oo uu meesha uu ku jiro uga tegayo wuxuu leeyahay, ilaahay baan u dhiibtay. Ninkan marka Waliid ihi waa uu la yaabay ninkan. Maalinkii dambe wuxuu ku talagalay inuu jaajar ka qariyo. Deedna jaajarkii uu soo qaaday, waa uu ka qariyey, wuu waayey. Markuu soo laabtay wuxuu u imaaday ninkan Waliid ah iyo rag kale oo meel fadhiya. Deedna wuxuu weydiiyey jaajarkii, laakiin waxa ay yidhaahdeen, inagu ma aanan arag jaajarkaad sheegayso. Isaguna wuxuu yidhi, jaajarkaygu ma lumayo, ilaahay u dhiibtay. Markaas baa wuxuu leeyahay ninkan Waliid ah, taan qoslay ayaan u soo bixiyey. Kadibna waxaa idhi, niyow, markasta maxaa ugu celcelisaa ilaahay baan u dhiibtay? Halkaasi markay marayso ayuu waxa uu yidhi ninkii Bender ahaa, ereygani waa erey weyn oo aan ka dhaxlay awowayaashay, awow ka awow baan ka dhaxlay buu leeyahay. Ninkii Waliid ahay baa wuxuu yidhi marka, waxaan u malaynayaa haddii ay sidaasi tahay in ay qisa ku duugan tahay. Markaasu waxa uu yidhi, qiso weyn baa ku duugan, haddii aad diyaar u tahayna qisadaasi waan kaaga sheekaynaya. Ninkii Waliid ahaa waxa uu yidhi, diyaar waaye, markan aniga adigu firaaqa isku helno iiga sheekay. Haya baa layidhi. Markii dambaa la isku imaaday. Qisadii baa marka la rabaa ninkan inuu ka sheekeeyo. Qisadiibuu marka bilaabay. Shaah bay shubteen, shaahigi baan soo xasuustaba. Shaah baa la shubtay, qaxwaa la shubtay. Marka qaxwadan waxaa loo shubtay in lagu sheekeeyo. Laba koob oo qaxwaha la shubtay. Deedna ninkii Bender ahaa ayaa qisadii bilaabay. Wuxuu yidhi marka, ereygan waxaan ka soo gaaray awowayaashay. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Suweyd. Suweyd waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah. Markii hore wuxuu la noolaa qoyskiisa si caadi ah, qabiilkiisa ayuu la noolaa. Markuu soo barbaaray oo uu soo koray waxa uu guursaday gabar. Gabadhii waxay u dhashay laba wiil. Labada wiil mid waxaa la oran jiray Dalac, midna waxaa la oran jiray Mutlaq. Labadaas wiil bay ahaayeen. Mid waxa uu jiray 2 sano iyo bar, midna waxa uu jiray 1 sano. Waa laba wiil oo isku xigta. Ninkani xoolo oo dhan waxa uu ka lahaa toddoba neef oo geel ah. Geelaas ayuu raacdaa maalinba meeshii markaasi uu is yiraahdo naq bay leedahay ama caws bay leedahay oo waxa weeye dhir fiican oo geelu uu cuni karaa laga heli karaa ayuu u guuraa. Waxa uu badanaa la joogaase qabiilkiisii oo isla guurguuraan, hadda meel isla degaan. Ninkani toddobadaas neef buu ka leeyahay, laakiin dadka ku hareereysani waxa ay leeyihiin xoolo ka badan. Qaar baa 100 geela leh, qaar baa 50 leh, waa la kala duwan yahay. Wuxuu bilaabay marka ninkani inuu iska baxo, xoolihiisa iska raacdo, kadibna habeenkii u imaado. Labadiisa cunugna aad ayuu u jeclaa. Habeenkii markuu imaado, fiidkii ayuu labada cunug intaysan seexan u imaadaa, waa u cayaarsiiyaa, wuu la sheekaystaa, kadibna way seexdaan. Deedna subaxii sidaas buu u baxaa. Sidii loo joogay, waagii dambe waxaa dhacday abaar aad iyo aad u weyn baa dhacday. Abaartani waxa ay saamaysay deegaankii. Marka ninkani waxa uu go'aansaday inuu ka guuro oo uu toddobadiisa neefee geel ah meel naqle u raadiyo. Wuu raadiyey, meeshii buu degay. Ayaa markuu deganaa iyadiina abaar bay noqotay, laakiin deegaankii isaga uu ka soo jeeday Oo uu awal ka soo tegay ayaa roobsaday, isaguna ma oga. Maalinkii dambaa waxa uu imaaday nin isagoo meel cidla iska degan. Ninkii markuu imaaday wuxuu ku yiri: "Warniyahow Suweydow, meeshan maxaa ku dhigay? Maad reerkaagii aadid? Iyagiiaba roobsaday oo barwaaqo galay, maa iyagaa la noolaatid?" Ninkii waxa uu yidhi: "Haddan aadaya." Wuxuu bilaabay inuu baxo. Wuxuu soo watay reerkiisii, toddobadiisii neefo geelahay buu soo watay. Siduu usoo waday marka usoo waday ayaa waxaa dhacday markuu reerkiisii soo dhex galay ayuu caruurtii iyo hooyadii dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Halkaas jooga, ceelkaas baan geela kasoo waraabinayaa, waa idiin soo noqonayaa." Waxay yidhaahdeen: "Haye." Ceelkiibuu imaaday. Xoolahan uu wato, toddobada neefoo geela ee uu wato, aad ayay u haraadsan yihiin, maalmo badan ayaysan biyo cabin. Wuxuu ugu imaaday ceelkii nin xoolihiisii ka shubanaya oo isagu markaasi xoolo badan oo geel ah haysta. Markaas wuxuu ka codsaday in geeliisa loo hormariyo maadaama geeliisu uu aad u haraadsan yahay. Laakiin ninkii geela waraabsanayay arrintaasi wuu ka biyo diiday. Waxa uu yidhi: "Warniyo, iga tag, markaan aniga ka dhammaado oo boqolaalka neefoo geela aan waraabiyo kadib waraabso, ord iga tag." Wuxuu ku celceliyey, waa uu baryey, laakiin waa uu ka diiday. Markii uu ka diiday ayuu dhagax inta soo qaatay buu ku tuuray si xoog ah. Dhagaxii baa ninkii ku dhacay, madaxu uga dhacay, kadibna dhulkii ayuu ku dhacay. Ninkii sidaas buu ku dhintay. Markii ninkii uu dhintay, waa nin dakana galay. Qabiilka uu markaas la joogo, inkastoo kor ay isku qabiil ka yihiin, haddana reerka ninkan uu ka dilay ninka hadday qabtaan waa ay dilayaan, waa argudayaan. Markaas ayaa ninkii welwel usoo shidmay. Hareeruhu iska eegay. Markuu arkay inaan loo jeedin ayuu laba neef keliya xoolihii uu meesha keenay ka watay, wuu ka xiriirsaday. Kadibna waxa uu u tegay xaaskiisii. Halkan bay marka dhibaatadu ka bilaabanaysaa. Ninkan uu dilay dhibaato ugama horeyso. Gurigiisuubuu tegay, kadibna xaaskiisii wuxuu u sheegay wixii dhacay iyo wixii uu soo sameeyey. Wuxuu yidhi: "Dhibaatadaas baan geystay." Gabadhii markaas bay aad iyo aad u welwashay. Deedna waxa ay tiri: "New dhegayso, anigu wixii igu dhici lahaaba ha igu dhacaane, caruurtan yay waxba gaarin, ilaali." Sidee u ilaalinaysaa? Meeshaan naga wad. Markaas buu waxa uu yidhi: "Waayahay." Sababtoo ah haddii ninkan isagu uu baxsado, caruurtiisa la qabto, caruurtiisa waa la dilaya, waa loogu aargudaya. Waxa uu bilaabay inuu cararo. Geeliisiina shan neef buu kasoo tegay, labuu soo watay. Labadii neef buu midna xaaskiisi saaray maadaama aad ay u daalanayd, midkii kalena waxa uu saaray labadiisii wiil. Labadii wiil iyo xaaskii ayuu u hogaamiyey. Kadibna waxa uu bilaabay inuu cararo. Siduu u cararayay oo u socday oo u socday, habeenkii oo dhan uu socdaa, maalintii oo dhan uu socdaa, habeenkii kaluu socdaa, maalinkii kaluu socdaa. 3 maalin markii uu ninkaasi socday, dadkii uu ninka ka dilay way ogaadeen in qofka dhib ka geystay uu yahay ninkaas, sababtoo ah geeliisii sumadiisii lahaybaa meesha yimid, raadkiisii baa la arkay, waa la aqoonsaday, wixii oo dhan adig waa la ogaaday maadaama dadku ay yihiin dad is yaqaana. Ninkan 3 maalin marka uu socdo ayaa waxaa dhacday in uu ku soo baxay meel buuro ah. Buurahani waa buuro aad iyo aad u waaweyn, waa buuro cidlo ah oo aysan jirin cid taqaana. Markii horeba waxa uu ka baxay si aan loo arag meel aan la aqoonsan karin oo dadku aysan badanaa ka bixin. Siduu u socday marka ayuu markii dambe buur arkay. Buurtaasi xoogaa way yar tahay. Wuxuu u maleeyay marka buurtaas gadaasheedu inay tahay meel caadi ah oo dhul bannaan ah oo lagu nasan karo. Xaaskiisii oo marka waxa uu sheegay uu yiri: "Buurtaas gadaasheeda ayaan tegaynaa, halkaas baan fadhiisanaynaa oon ku nasanaynaa. Waxaan u malaynayaa inay tahay meel caadi oo nasiino." Xaaskiisana waxa ay tiri: "Waa diyaar, nakaxay." Waa uu baxay. Siduu u socday oo u waday oo u waday oo u waday, markuu buurtii gadaasheeda tegay ayaa waxaa dhacay wax lama filaan ah. Buurtaas gadaasheeda waxaa ku taala buur kale. Buurtan kale ayaa waxaa hal mar ka soo dhaadhacay oo kusoo degay yey aad u fara badan. Haddaad taqaana yey, waa eyduureedka baashan la yidhaahdo, aad ayayna u halis badan tahay. Durbadiiba waxa uu arkay yeydii oo kusoo yaacaysa. Haddii uu istaagayna markiiba waxaa dareemay geelii labadii neef. Ratigii ay saarnayd xaaskiisu ayaa xariggii goostay, kadibna waa uu cararay. Mar allaala markuu cararay ayuu ninkani waxa uu isiriyey: inta xarigga hogaanka ama xarigga wiilasha ratiga ay saareen inta sii daysid, ka daba tag oo soo qabo. Mar allaala markuu isiri ka daba tag oo uu soo orday oo uu ratigii kale ka daba ordayo ayaa waxaa dhacday kii labadiisa wiil ay saarnaayeen inuu isna cararo. Ninkani markaas wuxuu soo dhex istaagay laba mushkiladood: maxaaskiibuu ka daba tagaa oo ratigii iyo yeydu ay eryanayso uu kasoo badbaadiyaa, mase waxa uu soo qabtaa caruurtii oo ratigii kale uu qaatay? Ninkii waxa uu go'aansaday markii dambe inuu xaaska ka daba tago ratigeeda, laakiin maadaama meeshu buuraley iyo qarfo ay ahayd, waxaa dhacday in ratigii uu kufo oo uu dhulka ku dhaco, xaaskiina ay ka dhacdo, gabadhiisii ama xaaskiisii ay dhulka ku dhacdo. Mar allaala markay dhulka ku dhacdayna, yaydii baa jaanis ku heshay, korka ayayna uga degtay. Inta uusan soo gaarinba waxa uu dareemay inay hadalkii joojisay. Ilan yeydu sida caadiga ah qofku ama neefku isagoo nool ayay cuntaa oo ay gogoosataa. Wuxuu dareemay marka in mar hore ay kala jiidatay oo ay cuntay. Arrintaasi marka waxa ay ku noqotay qaracan aad iyo aad u weyn.
Durbadiiba waxa uu isiri ka daba tag oo kii wiilasha raadi, laakiin buurta korkeeda ayuu waxa uu ka arkay yeey kale oo ka xajmi weyn midan ratiga eryanaysa gabadha cuntay, oo aad u malaysay inay yacni kuwan labadood tahay. Mar allaala markuu arkay ayuu ka cararay. Wuxuu cararaba buurta u dhoweed ayuu fuulay, isagoo markaasi yeydu ay ka daba ordayso oo ay ku sigan tahay inay qabato ayuu god yar oo ka mida godadkii ku yaalay buurta oo aad iyo aad u yar unbuu isku cariiriyey. Godkiibuu galay. Godkii marka uu galay, meesha godka laga soo galaahi waa meel yar oo ciriiri ah. Meeshii wuxuu ku galay si aan caadi ahayn, xawaaruu ku galay ninkan. Marka jirkiisii oo dhan baa jeexjeexmay, isagii oo dhammaa wuxuu noqday hilbo hilbo, maadaama meesha isku cariiriyey. Yeygii weynaa ee eryanayay waxa uu isku dayey inuu ninkan meesha kala soo baxo. Afkuu la soo galaa, mar gacantuu soo geliyaa, laakiin wuu soo gaari waayey, sababtoo meeshan waa meel yar uu isku soo cariiriyey ninkan. Daqiiqado badan buu ku dul wareegay, ku dul wareegay, ku dul wareegay, laakiin markuu ninkan soo bixi diiday, yeydii waa iska tagtay. Markii ay tagtay ayay waxa ay aaday raqdii ninkan xaaskiisa, yacni yeydii kalaa cunaysa ratigii meesha ku kufay, isagana intay qabteen bay cuneen. Cabaar kadib buu wuxuu maqlay qayladiisii inuu cabaar ka fogaaday oo uu cunayo raaqdii xaaskiisii iyo ratigiisii. Xoogahay buu soo nafisay. Markan waxa uu ka fakarayaa caruurtiisii iyo xaaskiisii. Wuxuu ka fakaraba habeenkii oo dhan buu meesha ku jiray. Maalinkii subaxii ayuu waxa uu ninkani go'aansaday inuu soo baxo, laakiin meeshii ayuu ka soo bixi waayey, sababtoo ah awal marka uu soo gelayay cabsi baa haysay, aad buu isugu cariiriyey, jirkiisii oo dhan baa dildilaacay, waxaasna ma uusan danaynayn. Laakiin hadda jirkiisina waa dhaawac, meesha inuu ka baxana waa la rabaa inuu ka baxo. Waqti bay ku qaadatay. Godkii wuxuu la rafaado. Subaxnimadii hore ayuu bilaabay inuu ka baxo. Waxay la gaartay xilliyo dambe oo duhurkii ah inuu meeshaasi ka baxo. Mar allaal markuu duhurkii meeshii ka soo baxay ayuu markan waxa uu go'aansaday inuu orod uga baxo eriyadan oo dhan. Wuu soo socday. Siduu u soo socday marka oo jidkii ugu soo joogay, ninkan waxa uu bilaabay inuu miir beelo. Cabaar markuu joogaba wuu miir doorsoomayaa, waa uu dhacaya, haddana wuu soo baraarugaya, wuu soconaya, sababtoo ah shooga ku furan, buuqa ku furan iyo sidoo kale cabsida iyo daalka waxba isku biirsaday. Goor casarkii ah markay tahay ayaa waxaa dhacday inuu kusoo baxo meel yar oo ceelal ah. Ceelashiiba waxa uu isiri meelahanba biyo uu wax ka heli doontaa. Mar allaala markuu ceelkii kor yimid, ceelku waxa uu ahaa ceel gorof ah oo aan shaqaynayn. Yacni marka la joogo miyiga ceelasha waa la qodaa, waa af weyn bay leeyihiin. Dadkan aqoon baa u sharaxaya. Ceelasha af weyn bay leeyihiin, dhulkaa la qodaya, biyaha marka la gaaro wadaan baa lagu darsadaa. Mararka qaar ceelku biyuhu intay ka halaabaan ama uu biyo yareeyo ayaa laga tagaa. Markaas waxaa la yidhaha waa gorof, oo waa marka biyuhu ay ka dhamaadaan oo uu duugmo. Ninkan marka intuu islahaa ceelka aad fiirisid ayuu inta miir beelayu ceelkii ku dhacay. Cabaar kadib ayuu waxa uu soo baraarugay isagoo oo ceel ku dhex jira oo madaxa dhiig ka socdo oo xaalad adag ku jira ayuu soo baraarugay. Markiiba wuxuu arkay inuu ceel dhex taagan yahay, ma jirto cid caawinaysa, ceelku waa uu dheer yahay. Waa la joogay. Cabaar marka uu joogay ayaa waxaa dhacday yeydii oo ninka raadkiisa soo raacday oo ureynaysay dhiiggiisa iyo raadkiisa. Mogtahay xayawaanada yeydoo kale iyo xayawaanada libaaxa, waraabaha, qofka raadkiisa way raacaan. Xayawaanka xoolaha ay ugaarsanayaan raadkiisa intay raacaan oo uriyaan ayay ka daba tagaan, kadibna sidaas ku dishaan. Waxaa dhacday marka in siday usoo raadinayeen ninkan ceelkii uu ku jiray ayay dusha kasoo istaageen. Waxay bilaabeen inay ku kor qeylqeyliyaan, waxa weeye halkaasi caliyada iyo dhareerka ay uga soo shubaan, ku wareegsadaan. Waa taqaanaa dee bahalada hadba meeshii wax ka galaan bay ku meeraystaan. Ninkan marka cabsidii ku badatay, wuxuu isleeyahay ama inta kuu soo galaan ay ku cunaan. Laakiin markii dambeba waxaa dhacday in mid ka mida yeydii uu ceelka kusoo dhaco. Kolba xoog buu usoo fiiri isiri, ceelkii buu kusoo dhacay. Nasiib wanaagse madax madaxu ugu soo dhacay. Siduu usoo socdayba madaxii buu salkii ku dhufsaday, qoortuu iska buurtay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu daandaano, ilaan waaba miir beelay, madax madaxu u dhacay. Ninkan jaanis buu ku helay. Kadibna wuxuu bilaabay baalkii inuu afka ciidda u geliyo oo ku garaaco ilaa uu ka dhinto oo ay naftu ka baxdo. Markii bahalkii uu baktiyey oo naftii ay ka dhacday ayuu lugaha kor saartay, kadibna uu iska seexday. Siduu u joogay, u joogay, u joogay ayaa waxaa dhacday goor dambe in uu ninkani ku kacay shanqar. Shanqartu qof baa kor yimid, deedna wadaan ayuu ceelkii usoo dirsaday. Qofkani marka ma oga in ceelkani uu yahay ceel qalalan, wuxuu u maleeya ceel la cabo. Waa nin ka mid ah dadka safarada ah. Deedna markiiba ninkii Suweyd ahaa markuu ogaaday in ceelkii wadaan loo soo dirsaday ayuu durbadiiba qaylo ku dhuftay. Uu yidhi: "Wari badbaadi, xaalad baan ku jiraa maanta, meeshaan iga bixi." Ninkii aad buu u argagaxay. Hadduu ceelkii soo fiirshana waxa uu arkay qof bini aadan ah iyey meesha ku jirta. Ninka waxa uu yidhi marka: "War haddaadan shar wadin oo aadan ahayn qof aan la aqoonin ama shaydaan ah ama jinni ama wax kale aadan ahayn, meesha waan kaa saaraya. Bal kaale, xarigan soo qabso." Xariggii buu qabsaday, ninkii meeshii wuu ka saaray. Markuu ka saaray ayuu bannaankii ku dhacay. Xoogaa biyaah buu siiyey, waa uu cabay. Markuu cabaar noolaaday oo xoogaa soo miirsaday buu waxa uu ku yidhi: "Niyahu, Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, taariikh xun baa igu dhacday, laakiin hadda kaagama sheekayn karo. Waayahay buu yidhi, markaad nabad gasho oo aad fiicnaataad iiga sheekayn doontaahe, soo raac ratigan. Rati ka mid ah awrtiisii ayuu inta u habeeye meel u saaray ninkan, markaasuu yidhi nakaxay. Waa la socday, waa la socday. Ninkan marka awalba uu miirdoorsoomayey, tii korkiisu iska hurday oo iska miirdaboolmay. Ninkii siduu u waday buu waxa uu u geeyey qabiilkiisii. Marka yacni ninka ceelka ka soo bixiyey qabiilkiisii ayuu u tegey. Qabiilkaasi marka waxay leeyihiin nin nabadoon ah oo ay aad iyo aad u ixtiraamaan, aadna u jecel yihiin. Markii uu tolkiisii u geeyey ninkan, ratigii baa tartiib looga soo dejiyey, kadibna meel loo diyaariyey oo teendhaha baa la geliyey. Haddii la geliyena waxaa dhacday meesha in lagu baxnaaniyey. Isagoo teendha dhex jiifa ayuuba soo kacay ninkii, wuu yaabay. Durbadiiba waxaa kor taagan ninkii ceel ka soo saaray. Markaas waxa uu yidhi, haye, see tahay, xaaladaada ka warran? Wuu waraystay, waa fiicanahay buu yidhi. Markaas waxa uu yidhi, iiga sheekeey wixii aad la kulantay kugu dhacay. Markaas wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo qisadu halkii ka soo bilaabatay, ninkii uu dilay, soo cararidiisii, xaaskiisii oo bahla ay ka cuneen, wiilashiisii oo ka fakaday oo uusan haynin, murugo intaas la eg inuu ku nool yahay ayuu uga sheekeeyey arrintii. Ninkii wuu la argagaxay, wuu la yaabay. Waxa uu yidhi, niyo arrintaadu waaba la yaab, laakiin waxaan kaa codsanayaa wadaadka ama ninka maaragtay suldaanka ama nabadoonka noo ah waa nin aan aad u jecelnahay, waa nin hanti haysta, dadkana taageera oo yacni dadkiisa aad iyo aad u ilaashada. Marka waxaan kaa rabaa, muruga haysata ninkaas, gabadhiisii uu jeclaa ayaa maska qaniinay, kadibna waa ay dhimatay, aad uuna u murugsan yahay. Sidaasi darteed waxaan kaa codsanayaa, haddii aad sheekadaada uga sheekayso iyo qisadaada, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa nafiso oo uu arko in keligiis aysan ahayn musiibaduya. Kaalay aan kuu geeyo, uga sheekay. Waxa uu yidhi, waa diyaar. Deedna waa ay soo baxeen. Markuu xoogaa si fiican u bogsaday, siduu u soo waday ninkii nabadoonka ahaa oo waxa uu u keenay rag kale la sheekaysanaya, laakiin murugadu ay ka muuqato. Way salaameen. Dadna waxa uu yidhi, ninkan yaa waayo? Nabadoonkii baa dhahaya. Wuxuu yidhi ninkii soo badbaadiyey, ninkani waa nin musiiba ku dhacday, wuxuuna rabaa sheekadiisa inuu kula wadaago nabadoon ee ka dhagayso. Isagiina waxa uu yidhi, waa diyaar. Sheekadii buu bilaabay. Bilow ayuu uga soo bilaabay markuu ninka soo dilayey, xaaladii abaartiisa, waxa weye barwaaqadii, wixiiba uga sheekeeyey, xaaskiisa sida bahladu u cuneen isagoo arkaya, wiilashiisa isagoo arkaya inuu waayey, isagu inuu sigtay, waxaasoo dhan buu uga sheekeeyey. Ninkii marka nabadoonka ahaa markuu intaasi dhagaystay, wuxuu bilaabay inuu u tacsiyeeyo oo yidhahdo, niyo musiiba kugu dhacday, aniga waxba iguma dhicinba, ee waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo, carruurtaadina dib dambe inaad u heshaan rajaynaya, laakiin hadda laga bilaabo, maanta laga bilaabo, annaga ayaa naga mid tahay, qabiilkeena ku jirtaa, hawalwelin, noloshaada iska wado, caadi iska dhig, iska baano. Waxau yidhi ninkan waayah. Qabiilkaas buu la noolaa oo uu la joogay. Wadaadkiina waa uu degay oo uu iska sabray. Ninkii nabadoonka ahaa gabadhiis wuu ka sabray, waa la joogay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in qabiilkii oo dhan ay ogaadaan ninkan qisadiisa. Deedna ninkii nabadoonka ahaa waxa uu shiriyey odayaasha magaalada. Kadibna waxa uu yidhi, dhegaysta nimayow, ninkani waa nin aad iyo aad u wanaagsan, dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa waa aragteen, waxa uu ahaa nin dadaalaya, noloshaasa halkaas geysay. Maanta waxaan idin weydiinayaa, kiineebaa gabadh u guurinaya ninkan? Anugu waxaan bixinayaa wax kasta oo gabadhaasi ku baxaya guurkeeda. Waxaan idinka rabaa, kiineebaa gabarh siinaya oo u guurinaya? Mid ka mid a odayaashii baa soo booday, wuxuu yidhi, ninkan waa nin aad u wanaagsan, aniga ayaa gabadhayda siinaya. Deedna gabadhii ayaa loo qalqaaliyey. Gabadhii markay ogolaatay ayaa ninkii lagu daray gabadhii. Murugadii iyo xaaladii uu ku jiray dabcan weli waa ay jirtaa oo xasuuso iyo xaalad buu kusoo gelaya, laakiin in yaroo kabsiimo ah oo uu ku iloobi karo welwelkii tirada badnaa ayuu markaan helay. Gabadhiisii ayuu iskala degay, qabiilkan buu ku qaaraan yahay, xooluu tabcaday, noloshiisuu iska watay. Mar kastana waxa uu ka welwelsan yahay wixii ku dhacay oo xaaskiisii ku dhacay iyo caruurtiisii. Marka waan kaasoo kala dhaafay, ninka nabadoonka markuu qisadiisa uga sheekeeyey ayuu waxa uu u diray ciidankiisii, ciidankii tirada badnaa oo ninkan uu haysta nabadoonka ah ayuu u diray. Waxa uu yidhi, baxa, fardihiina qaata, ratigii caruurta la cararayna soo raadiya, gabadhiina meydkeedii markaad aragtaan soo astura oo meel ku aasa. Waayahay bay dhaheen. Dadna waa ay baxeen. Qoladii uu gabadha u diray gabadhii bay arkeen, way aaseen, lafaheedii waa wax la aasay. Ratigii wiilasha wadana waa la raadiyey, qoladii kale u diray way raadiyeen, way soo waayeen. Deedna ninkan waxaa la yidhi, iska sabir. Sidaas bay ahayd marka taas. Ninkan marka meeshaan buu iska degay, qoyskan buu la qabsaday, noloshiisu iska wataa, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhii waxay u dhashay laba gabdhood. Marka ayaan marka la joogo, gabar u dhashay, gabar kale u dhashay, laba gabdhood bay u dhashay. Wuxuu ka mid yahay marka odayaasha muctarifka la yaqaano ee deegaanku ka mid noqday, aadka iyo aad loo ixtiraamo, maadaama nin qisale uu yahay. Odayaashuu ka mid yahay. Waa la joogay, waa la joogay. Labadiisii gabdhood markii midi ay jirto da'da 17 sano, midna 18 sano ay jirto oo ay qaangaar yihiin, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in ninkii nabadoonka ahaa oo sheekha yacni gabadha awal u qalqaaliyey, ninkii wanaagsanaa, inuu arkay ninkan Suweyd ah oo aad iyo aad u murugsan. Murugaa ka muuqata, xaalad adag buu ku jiraa isaga dhan. Wuu eegay, markaasuu waxa uu yidhi, Suweydow, Maxaa kugu dhacay? Maalmaha wejigaagu nooc kale ayuu noqday, waanaad murugsan tahay. Markaasuu waxa uu yidhi: waxaan aad iyo aad ugu xiisay deegaankii aan ka imid iyo dadkaygii iyo qabiilkaygii iyo dadkii waalidkii baan u xiisay. Waxaan jeclaan lahaa inaan tago, laakiin macquul ima aha. Markastana niyaddeeda ku jirta. Odaygii marka nabadoonka ah markuu intaasi ogaaday ayuu yidhi: isdejiniyo, niyadda dhiso, wax kasta way hagaagayaan. Isagoo iska jooga ayaa maalinkii dambe waxaa dhacday in nin ka mid ah nimankii waxa weeye lagu kalsoonaa oo ninkan nabadoonka ah marka uu rabo inuu qabiil kale fariin u diro uu dirsan jiray inuu waayo. Waa uu waayey. Maalinkaas uu arki jiray ninkii buu waayey. Isagoo weysan oo isweydiinaya oo dhaha: war ninkii hebel ah xaguu aad, ma xanuunsan yahay? Ayaa waxaa dhacday in isagoo ninkii nabadoonka ahaa la fadhiya maalinkii dambe uu imaado ninkii fariimaha qaadi jiray oo keeni jiray. Haddii uu imaadayba, faraskiibuu ka soo degay, nabadoonkiibuu u tegey. Dadna waxa uu u sheegay fariintii uu siday. Nabadoonkiibaa soo istaagay, kadibna waxa uu imaaday ninkii Suweyd ahaa. Dadna waxa uu ku yidhi: dhegayso Suweydow, waxaan kuu hayaa war farxad leh. Reerkaagii ayaan ergo u diray, waa qabiilkaagii. Kadibna waxaan u sheegay in yacni aad damacsan tahay inaad u soo laabato. Sidaasi darteed waxaan ka dalbaday cafis, inay ku cafiyaan. Kadibna waxa ay yidhaahdeen oo fariintii ay soo celiyeen waxa ay noqotay: haddii ninkaasi uu soo laabanayo, muddo 20 sano ka hor bay ahayd waxa weeye falkaasi markuu dhacay, ha noo soo noqdo, dadkiisana ha ka mid noqdo, waa iska cafinaynaa. Akhbaar noocaasa ii timid, marka bishaarayso, hadda waad bixi kartaa, xoolahaaga wado, reerkaaga wado, waad bixi kartaa, laakiin hana goyn oo naga warqab oo noo soo noqnoqo, yacni na soo booqbooqo. Ninkii marka Suweyd ahaa aad buu ugu farxay arrintaas, maadaama qabiilkii uu ka soo cararabay ay cafiyeen. Wuxuu yidhi: waa diyaar. Durbadiiba waa uu soo baxay, waxa uu u yimid xaaskiisii, wuxuu u sheegay arrintii sida wax u dhaceen, in qabiilkiisii ay cafiyeen, maadaama uu u xiisay qabiilkiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii u xiisay iyo dhulkiisina. Waxa uu yidhi: halkaas baan tegaynaa, haddaad tidhaahdo oo ku raacaana way fiican tahay, haddii kaleetana halkan haddaad ku adkaysato joog, aniga ayaa ku imaanaya. Gabadhii marka xaaskiisa ahayd waxay tiri: diyaar waaye, waa israacaynaa, nakixey. Gabdhihii iyo xaaskiiba wuxuu ku yidhi markaas: isdiyaariya. Waa la isdiyaariyey. Xoolihiisii intuu haystay, awrtii waa geelii iyo arigii intuu haystay ayuu soo watay. Intuusan soo bixin marka sagootin fiican baa loo sameeyey oo ninka odaga ahaa, nabadoonka ahaa iyo qabiilkiiba sagootin ba u sameeyeen. Waxaa la yidhi: si wanaagsan ku ambabax, nabad ku tag. Haye buu yidhi. Waa uu soo baxay. Siduu usoo socday halkan baa marka waxaa ka bilaabanaya arrin kale oo la yaab leh. Ninkana siduu usoo socday oo usoo socday, dhowr maalin marka uu soo socday ayuu habeenkii dambe waxa uu ku soo aaday meel luuq ah oo buur ah. Meeshan buurta ah waa meel cabsi cabsi ah. Isagu marka gabdhihiisa iyo xaaskiisa maadaama uu la socdo, wuxuu oga sheekeynayay deegaanadiisii, meeshii uu yaraantiisii ku noolaa, goobuhu ku cayaarin jiray, meeluhuu dhallinyaronimadiisa kusoo qaatay, waxaasoo dhan buu uga sheekeyn jiray. Si jidka si nabad ah loo maro oo aan la daal la dareemin, habeenkii oo dhan buu u sheekeynayay. Marka meeshan marka cidlada ah oo cabsi cabsida ah markii uu yimid, durbadiiba waxaa dhacday in meel yar oo buur ah ay ka soo degaan rag shufta ah. Raggan waa rag tuuga ah. Marka raggan marka waxaa la socda nin oday ah oo aad u weyn da ah, inta kalena waa dhallinyaro. Mar allaala markuu arkay waxa uu dareemay xaaladdu inay tahay xaalad xun, xaalad dagaal inay tahay, oo dadkani ay yihiin dad tuuga ah. Tuugada marka jidka dadka u gasho waxaa lagu yaqaan inay raggana dilaan, gabdhaha iyo haweenkana ay kufsadaan, xoolahana ay qaataan. Intaas baa lagu yaqaanaa. Ninkan durbadiiba waxaa usoo sawirantay inay tahay maanta maalintii ugu dambeysay isaga, xaaskiisa iyo caruurtiisana ay balaayo ku dhici doonto. Aad buu u welwelay. Xaaskiisi buu la hadlay isagoo markaasi tusinaya jawi degan oo isdhahaya: isdeji, hawelwelin. Ratigii buu taajiyey iyo arigii iyo wixii uu waday buu taajiyey. Deedna isagaa waxa uu u dhaqaaqay xaggii dadkii tuugada ahaa ay joogeen. Markaas buu la hadlo, waxa uu yidhi: nima dhegaysta, imagan geliya, haydilnina, waa ogahay waxaad rabtaan. Caawa anaa marti ii tihiin, neef baan idiin qalayaa, casheeya, deedna aan wada hadalno oo wada fadhiisanno. Raggii way is eeg eegeen. Markii ay is eeg eegeen ayuu durbadiiba soo kala wareegay. Wuxuu u imaaday xaaskiisii iyo gabdhihiisii meeshii ay joogeen. Neef buu soo qabtay isagoo aan la hadlin, waa uu gowracay. Gabdhihii mid ka mid ah baa waxay tiri marka: ab, maxaa dhacay? Nimankan yeeyihiin? Neefkaanse maxaa u gowracday? Iyadoo ma maqlayn marka waxay wadaageen, cabaar uu jiray. Dadna si cod dheer waxa uu ku yiri: nimankan marti bay noo yihiin, waan wada cashaynaynaa. Waayahay bay tiri. Gabdhihii waxay bilaabeen marka inay odaygii kala shaqeeyaan neefkii. Neefkii waa qalan yahay. Waxay bilaabeen marka inay la hagaajiyaan oo ay maqaarkii kala bixiyaan oo hilibka la jarjaraan. Wayba la shaqaynayaan. Ragganina way u tashanayaan oo waxay rabaan inay isagana dilaan, gabdhahana kufsadaan, Ilaahay kuma samadiid, xoolahana qaataan. Cabaar markii la joogay ayaa waxaa dhacday inuu maqlay hadalle ay wadaagayaan, hadalle isku tuurtuurayaan. Ninbaa marka wuxuu yidhi ka mid a raggii: ninkan waxa uu wataa saddex hablo ah iyo geel iyo ari. Mid kaleeta soo booday buu waxa uu yidhi: neo, ninkani maadaama uu yahay nin da'ah, naftiisa iyo gabdhihiisa iyo xaaskiisa aan u nabadgelino, xoolahana aan ka qaadano bes, ee isaga yaana dilin. Mid kale haddana inta soo booday waxa uu yidhi: Erey ninkan odaga ah dhagihiisa soo jiitay. Ereygaasi muxuu noqon doonaa? Ereygaasi waxa uu ahaa, waxa uu yidhi: "War naga aamus, awalba waxaa ahayd ilmihii geela." Odaygii hal mar buu soo baraarugay, waa uu soo dhaqaaqay, raggii tuugadaa xaggood u soo dhaqaaqay. Dadna waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in la iigu celiyo ereygii aan maqlay hadda. Ninka lagu yidhi owlaaddii geelaa tahay yuu yahay ereygii hadda?" Markaas baa la is egeegay haddana. Durbadiiba waxaa xanaaqay ninkii ereygaas lagu lahaa. Waa uu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Adiga maxaa kaa galay?" Arrintiibuu ku celiyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaado ereygii hadda aan maqlayay, inaan fahmo ayaan rabaa." Nin kalaa soo booday. Markaasu waxa uu ku yidhi: "War ninkan sababta loo yidhi waxaa tahay ilmihii geela lama yaqaano sabadiisa, cid uu yahay lama yaqaano. Isagoo rati saaran ayaaba la arkay oo la qabtay, waxaana soo korsaday ninkan odaga ah oo shaybkaa soo korsaday. Reerkiisana lama yaqaan, wuxuu yahana lama oga. Isagoo iska socdo rati saaran baa la helay, asaga iyo midkan kale." Arrintaasi waxa ay ninkan gelisay rajo aad iyo aad u weyn. Durbadiiba waa uu soo orday. Waxa uu yidhi: "Dhegaysta, labadiinna wiil ma idinku jiraa mid qoorta ku leh bar madow, mid tunka ku leh ma idinku jiraa?" Mid baa inta durbadiiba soo booday waxa uu yidhi: "Adiga arrintaasi maxaa kaa galay oo ku ogeysiiyey?" Wuxuu yidhi: "Nimanyo, waxaan rabaa inaan fahmee, bal ma idinku jiraa, ii sheega." Durbadiiba waxa uu yidhi: "Haa, wuu nagu jiraa, waana aniga." Ninkii odaga ahaa hal mar buu inta ooyey oo ilma ka imaatay waxa uu yidhi: "Sanadku markuu sanadkaasi ahaa, anigoo meel heblo maraya ayaa labadiidii rati iga fakadeen. Midna laba wiil baa ii saarnayd, midna xaaskaygaa ii saarnayd. Sidaas ayayna wax walbaahi u dhaceen. Labadii wiilna waan waayey, xaaskiina bahallaa iga cunay, labadaas wiilna anaa dhalay." Wiilasha hal mar bay yaabeen, way isku soo boodeen. Xaaladii waxay noqotay xaalad kale oo murugo leh. Awal waxa ay ahayd mid murugo leh oo ninkan uu ka baqanayay in la dilo, gabdhihiisa iyo xaaskiisana la kufsado, xolihiisana la qaato uu ka baqanayay. Laakiin hadda waxay noqotay mid farxad iyo murugo isku darsan ah. Ninkii wiilasha soo korsaday baa soo istaagay. Deedna sidaas buu u eegay. Waxa uu yidhi: "Magacaaga ii sheeg." Wuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Suweyd baa la yidhaahdaa." Taariikhdii iyo waqtigii iyo xilligii buu weydiiyey. Sidii uu u sheegay ayay wax walba u dhaceen. Markii xogtaasi ay kala ogaadeen, ninkan uu ogaaday inay wiilashiisi yihiin, odagan uu ogaaday wiilasha uu soo korsaday inay yihiin ninkan ilmo ka soo lumay, waxa uu yidhi: "Maanta waad badbaaday, adiga iyo xoolahaaga iyo naftaada way badbaadeen, wiilashaadina waa kuwaanaha. Meesha aad u socotaan innagaa ku gaarsiinayna, si aadan ula kulmin caqabad dambe iyo shufto dambe, si aadan ula kulmin innagaaba ku gaarsiinayna." Ninkani muddo 20 sano ah kadib ayuu caruurtiisii dib u helay. Weliba waxa uu ka helay meel aan inaba caadi ahayn, meel marka la eegana munaasib ah, marka la eegana aan munaasib ahayn. Durbadiiba waxa uu ku laabtay caruurtii, gabdhihii iyo xaaskiisii oo hilibkii jarjarayuu ku laabtay. Daqiiqado ka hor wuxuu ku ducaysanayay: "Ilaahu nafteyda iyo nafta gabdhahayga iyo maalkayga iyo xaaskaygaba adaan kuu dhiibto, kugu ammaanaysta." Maxaa dhacay? Ammaanadii inay u hirgasho oo Ilaahay uu ammaansaday. Markanna waxa uu arkayaa neefkan uu qalayo inuu wiilashiisii iyo rag saaxiiba la ah oo uu hadda bartay oo u noqon doona dad wanaagsan oo isaga ilaaliya inuu u qalayo markan oo uu marti qaadayo ayuu ku joogaa. Wiilashii way soo baxeen, gabdhihii buu tuso. Wuxuu yidhi: "Gabdhaha walaalihiin waaye, maamadan eedadiin waaye, barta." Gabdhihii iyo wiilashiibaa isbartay. Kadibna si wadajir ahaa neefkii loo qalay, waa la cunay, waa laga dhergay. Dadna markii subaxii la gaaray waxaa la bilaabay in safarkii lasii wato. Ninkan odaga ah wuxuu u socdaa deegaankiisii. Safarkiiba si wadajir ah loo soo baxay, maadaama la gelbinayo ninkan oo jidka loo furayo. Waxaa ii suga, salaad baa la ii gaaray, waa soo tukanayaa, kadibna waa isku soo laabanaynaa. Waa oomaybe. Waayahay, waa isku soo noqonay. Xaggee noo maraysay? Waxay noo maraysay ninkii odaga ahaa oo Suweyd ahaa iyo wiilashiisii, iyo sidoo kale ninkii wiilasha soo korsaday iyo ciidankoodii oo dhammaantood soo gelbinaya, rabana in ay jidka soo marsiiyaan ninkii odaga ahaa. Way soo wadeen, waxayna ugu talagelayaan markaan inay jidka soo marsiyaan si aysan ula kulmin tuugo kale oo jidka u gasha. Waa la soo baxay. Sidii loo soo socday, loo soo socday, markii loo soo dhowaaday qabiilkoodii, markay usoo dhowaadeen ayaa waxaa dhacday ninkii wiilashan soo korsaday inuu ku yiri: "Anigu halkan baa idinkaga harayaa, adinku hore u socda, sababtoo aanay qabiilkaasi uma tegi karo. Way i garanayaan, way i yaqaaniin, waxayna igu yaqaaniin inaan nin tuugo oo jidadka gala ahay, dekanooyin hore ayaana jira, anigana halkan baa idinkaga haraya." Odaygii markaasu waxa uu yiri, Suweyd ahaa: "Waayahay, diyaar waaye, nabadgala." Waxa uu wataa xaaskiisii iyo labadiisa caruur ahaa, laakiin labadiisan wiil ee kale wuxuu markaasi isagu u malaynaya inay ka harayaan, maadaama dee haddii odaygii wiilasha soo korsadayba uu yiri "Aniga waa cabsanaya." Wuxuu is yiri macquul maahan, sababtoo ah dekanada way la qabi karaan, sida isaga loo yaqaan ayagana loo aqoon karaa. Laakiin markuu is yiri aadbaxd, ayuu wiilashii la hadlay ninkii tuugga ahaa wiilasha soo korsaday. Wuxuu: "Dhegaysta, ninkaas aabihiina hadda ma inaad ka hartaan baad rabtaan? Wax kastaa ku dhici kara. Qabiilkii Cafiyena way kusoo kala wareegi karaan. Marka waxba ha ka harinine, ordaha baxa oo aabihin galbina la taga. Adinkuna reerkaas baa tihiin, waa ogaateen waxaad tihiin. Haye bay dhaheen wiilashii. Dadna waxa ay soo raaceen odaygii. Sidii loo soo socday oo loo soo socday, ugu dambeyntii goor habeen ah ayuu ninkani waxa uu yimid tuuladii dadkani ay deganaayeen. Markiiba waxa uu bilaabay inuu hagaagsado meel uu seexdo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo isaguba ay seexdaan. Labadiisii wiilna waa ay la socdaan, laakiin qabiilkan kale ma oga. Habeenkii buu yimid, isla habeenkiiba waa la soo dhoweeyey, waa la arkay inuu yimid, wuu seexday. Markuu seexday ayuu ninkani saqdii dhexe waxa uu ku soo kacay iyadoo nin aad u xoog weyn oo kor taagan yahay. Waa habeenkii koowaad wuxuu ku soo kacay nin aad u xoog weyn isagoo kor taagan yahay. Durbadiiba waa uu eegay, waxa uu yidhi, "War maxaad iga rabtaa?" Ninkan marka waxa uu wataa seef, seefuu la kor taagan yahay. Wuxuu yidhi marka, "Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbahay baad 20 sano ka hor dishay, marka ma waxaa rabtaa inaan ku cafiyo?" Odayg wuxuu la soo boday, "Warsoota ay qabiilkaagu i cafiyeen?" Wuxuu yidhi, "Waxay ku cafiyeen ma lahane, halkanba waxaa lagu keenay arrin shirqool ah. Markaa imaado inaan anigu ku dilo oo kaa arguto darteedaba halkan u imaaday, intaa ogaaw." Ninkan waa uu yaabay, laakiin nasiib wanaag labadiisii wiil ayaa durbadiiba hareeraha kasoo kala booday. Markay soo boodeen waa laysku baaqay, waa la eegay, hal mid baa loo daayey. Midkii yaraa oo lagu magacaabayay Dalac ayaa loo daayey. Kadibna seeftiisii oo holcaysa ayuu ninkii dusha kaga dhac. Uu yidhi, "Haye, soo bax, iska daa wadaadkan waa yeelkaahi, anaa wiilkaygiiya, kaale iska kay celi." Banaankaa la iskula baxay, seeftii baa la isku qaatay, cabaar baa la isku garaacay. Kadibna ninkii soo duulay ee rabay inuu odaga ka aarguto ayaa madaxii xaf laga siiyey, waa la dilay. Fitno kalaaba meeshii ka dhalatayba. Ninkii isku malaynayay in la cafiyo, la ammaangeliyey, halkii fitna ka abuurantay. Ninkan la dilay aabihiisna odagaana dilay, wiilkanna wiilkii isagu u dhalay baa dilay. Baashu wayba kasii xanuun badan tahay. Waxay noqotay habeennimo in la kala wareego oo odaygii uu haddana teendhadiisa fuuqsado uu baxo. Waa la baxay. Sidii loo socday, loo socday, loo socday, isla habeennimadii waa wiilashiis way la socdaan. Habeenkii intii kaarsaneed buu socday, haddana maalinkii buu socday. Intii uu socday ayaa waxaa dhacday in labadan wiil ay kor ka arkeen ciidan aad u fara badan oo daba socda. Ciidankani waxay ka socdaan qabiilkii wiilka hadda ay kasoo dileen. Waxay rabaan inay ka takhalusaan odaygan, xoolihiisana dhacaan, isagana inay dilaan rabaan, wiilashana ay ka dilaan. Labadan wiil waxay u muuqdaanba in ay u babac dhigi karaan. Waa la is eegayaa, kor baa laga qoslayaa, waxaa leeyahay raxa macno ma laha. Laakiin nasiib wanaag, intii ay ciidankii daba socdeen ayaguna ay sii cararayeen ayaa waxaa si kadisa u imaaday col kale, ciidan kale oo aad u fara badan. Ciidankan waxa ay ka socdaan ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa, ninkii labadan wiil soo korsaday. Sababtoo ah nin ka mid ah qabiilkii soo korsaday wiilasha ayaa waxa uu ogaaday in la shirqoolay oo la rabo in la dilo ninka odaga ah. Sidaas darteed ayuu go'aansaday inuu odaygii wiilasha korsaday arrintii la wadaago. Wuu orday, durbadiiba uu la wadaagay, isagana ciidankiisii iyo qabiilkiisii iyo dadkiisii soo watay, maadaama labadan wiil uu arkayo inuu isagu soo korsado waalid u yahay. Wuxuu yidhi, "Waa inaad soo badbaadiyaa." Labadii col ayaa marka iska hor yimid. Halkaas ayaa waxaa ka dhacay dagaal aad iyo aad u weyn. Ninkii Suweyd ahaa iyo reerkiisii iyo labadiisii wiil hareeraha ka socoto, iyaguna waardiye ka ahna, waxay ku jiraan weli safarkii. Dagaalkiibaa qaraaraaday, wiilashiibaa dagaalkii galay, waa la soo guulaystay. Kadibna markay soo guulaysteen ee qabiilkii ayagu wiilashan iyo odagan ay kasoo jeedeen laga guulaysto oo iyaga dhanbaa birta laga aslay, ayaa waxaa dhacday in wiilashii ay imaadaan. Deedna ninkan waxa uu arkay wiilashii murugaysan. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay dhaheen, "Aabe, horta waa soo guulaysanay, qabiilkii aan ka dhalanayna waan soo leynay, laakiin nasiib xumo ninkii innagana soo korsaday oo waalidka noo ahaa ayaa meesha ku dhintay." Khalaas, wuu u tacsiiyey. Wuxuu yidhi, "Ninkaas abaalkiisa ma gudi karnee, Ilaahay hau naxariisto." Waayahay baa layidhi. Kadibna waa la iska soo tegey. Qabiilkii gabadha uu ka soo guursaday oo ninkii wanaagsanaa oo gabadha ku daray qabiilkiisii ayay usoo laabteen. Halkaasi ayay noloshoodii dib uga bilaabeen. Ninkan waxa uu soo laabtay isagoo labadiisii wiil oo dagaalyahano ah oo dadku ay ka heebeysanayaan wata. Qisadu marka ay halkaasi marayso oo ninkii Bandar ahaa uu ka sheekaynayo, ayuu waxa uu fiiriyey ninkii Waliid ahaa. Kadibna waxa uu ku yidhi, mataqaanaa, wuxuu ku yidhi, "Shaaha maxaad u cabi weysay?" Haddii uu shaahii isiri cabna, waaba qaboobay, wuu ka qaboobay shaahii. Sababta mataqaanaa? Sheekada waxay ugu socotay si aan caadi ahayn. Haddaan shaahi baa iga qaboobaba, waa aniga ha qurquriyay markii horetana qiiq ayaa ka baxayay. Marka sheekadu halkaas bay kusoo dhammaatay. Waxa uu yiri marka muhiimadda ugu weyn waxa ay ahayd ninkaas odagaahi waxa uu yiri, "Wiilashayda Ilaahay baan u dhiibtay markii uu ratigu kala cararay. Gabdhaha Markii ay xaaladda adag ku jireenna waxa uu yiri Ilaahay baan u dhiibtay naftiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo maalkiisa. Wuxuu yiri Ilaahu adaan kuu dhiibtay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxa uu yiri odaygaas faraciisi, labadaas wiil faracoodii baan nahay buu yiri. Labadaas wiil mar kastaba waxay barayeen jiilkooda ama caruurtooda, waxay barayeen in Ilaahay loo dhiibto wax kasta oo la samaynayo, wax kastoo adiga aad leedahay inaad Ilaahay u dhiibato. Sidaas darteed ayaana wuxuu yiri Ilaahay ugu dhiibtay xoolahayga, mana iga lumayaan. Qisada marka waxa ugu weyn ee laga faa'iidayo marka laga soo tago dhibaatadii ninkaas uu soo maray waxaa weeye inaad Ilaahay wax kasta u nisbaysid, ka tuugtid, u tala saaratid. Intaasba ugu muhiimsan inta laga faa'iidayo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta. Haddii qisadani ay ku qancisay, qaybta commentiga nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabiga ku salli, salaadana ilaali.